Ka hadlo hadaan u cusubtihiin, subscribe-ka noo saara, like-ta ee noogu dara. Haddaan ku socdo, Madaxweyne Xasan Maraykan waa yimaaday. Washington hadduu tegay, madaxweynihii Maraykan ma soo dhoweyn. Maxaa yeelay cidna uma yeeran. Waa madaxweyne dhan oo dalna madaxweyne u ah oo sharaftiisa dhulka ku jiidaya, dhulka ku jiidaya. Soomaalidana sharaftooda meel buu uga dhaca. Waxaa la rabay Madaxweyne Xasan markuu Maraykan imaanaya, waxaa la rabay inuu dhaho jaaliyadeeda Soomaalida u socdaa, fiisaha marka lasoo siiyo uu yimaado inuu Soomaalida la shiraa la rabay. Laakiinse caqligaas oo dhan ma hayo madaxweynihii. La taliyo fiicanna ma haysto oo la taliyo oo dhaha, "War haddaad safraysa meela lagaaga yeerin lama tage, jaaliyadaada u tag oo jaaliyadaada Maraykan joogta la hadal." Waxa dhahoo la taliyana ma haysto. Asagana dee nin yaqaana maaha si loo safro iyo sharafta waxay ugu jirto iyo wixiis ugu jira. Madaxweyne Xasan nin yaqaana maaha. Marka Xasan Sheekh Maxamed waxaa oran lahaa, Madaxweyne Xabiib Malaayiin Farmaajo 5-tii sano uu haystay hadba waddana soo duulaya kumuu degi jirin, meeshii laga casuumo keliyuu tegi jiray. Socodkiisu ma badnayn, lacagta dalka iyo dadkana muusan ku ciyaarayn. Madaxweyne Xasan, adiga lacagtii ciidamada mushaarkoodii baad ka jarata, markaas hadda meeshaad doonta u safraysaa. Waxaa samaysoo kale oo dadka og yihiin inaad fiisooyin badan gadatay, ilaa ay 11 fiiso intaa gadatay, ila weli gaajada kaama biine, inaad fiisooyinkaas dadkii aada waddanka soo gelisay ee waddamo kale u gudbeen. Markaad timaaday xataa Washington, waxaa la yidhi waddanka markaad timaaday, Ilhaan Cumar oo ku tiri, Ilhaan Cumar oo tiri macnihii time hadda ma heli karo, inaad ayadii aan ku casumin xafiiskeedii saa u duuleysay, Ilaahay dhowrana oo tagtay oo lagu yiri waa lagu soo sheegay inaadan imaan karin oo waqti laguma hayo lagu yiri, maxaa kugu dhacay? Adiga waftigaagii waa kor istaagtee meesha xafiiska waa tagteen. Madaxweyne, sharafta ay dhulkaa ku jiiday. Soomaalida waxay kaa filaysay waxaas ma aha. Soomaalida waxay kaa rabtay in aad Soomaaliya wax u qabatid oo safarka badan intaad joojisid, dowladda argixisada kasoo buuxisay aad ka saartid. Maha Salaadeed tiraad, "Adeer, shaqadaan ma qaban kartid," inaad dhahdid. Maxaa yeelay Mahad Salaad waa ninkii daradiisa xildhibaanada dhexdooda maalin walba buuq furi jiray oo la dhihi jiray ma soo geli karo in 7 bilood meelahaas ma soo geli karo xildhibaanada. Waa ninka la dhihi jiray oo akhlaaq daradiisa loo adkeysan waayey oo loo diidi jiray inuu soo galo xildhibaanada dhexdooda, shirarka inuu yimaado loo diidi jiray. Waxaa la rabay kaas inaad meesha ka saartid, inaad meesha ka saartid. Waa nin ceeshaysan oo argagixiso ah oo qof walba u cilqaba, ciidamada u cilqaba. Ciidamada kuwii dhihi jiray xildhibaanada uma gudbaysa Mahad Salaad. Waa marka Mahad Salaad waa nin cil qaba, inaad asiga bedeshid wey, argagixiso asaga ah. Xildhibaanadana haddaysan iska ilaalin asagaa dhamaynaya. Mana istaahilo in loo dhiibo sirdoonka qaranka, in loo dhiibo ma istaahilo ninkaas, ma istaahilo. Midda kale, waxaa la rabaa, madaxweyne, inaad dowladda argaxisaha kasoo bixiso dhan ka saartid. Dowladda Farmaajo wax argagixisa kuma jirin. Madaxweyne Farmaajo kuma jirin. Waddankaaga wax u qabo. Lacagta adduunweynaha, lacagta kusoo macnihii waddanka uu ku kaabo ku dhaho oo ciidamada loogu talagalay, mushaarka lacagta loogu talagalay oo ay dowladaha kale ay keenayaan, lacagtaasay kala boobeysaan oo kala qaybsanaysaan. Mushaarada ciidamada inaad ku kaabtaana loogu talagalay, laakiinse laidinkuguma talagelin lacagtii caalamka ka timaado oo dhan oo laydin siiyo inaad kala qaybsataan. Madaxweyne, adiga iyo Mahad Salaad iyo Alcadaale iyo inta kale shidaan kula joogta inaad kala qaybsataan ma loogu talagelin. Caalamkii oo dhan hadda waxay kaa aaminsan yihiin inaad tahay nin musuq maasuq badan, nin gaajeysan, nin wuxuu fiiqda raadinaya, nin wuxuu fiqsaday raadinaya. Madaxweyne, anu waxaan ku oran lahaa, hadda waa ceebooday, Maraykan waa timaaday.
Dhigaagii Madaxweyne Xasan, dhigaagii inuu kula kulmo madaxweynihii Maraykan Biden inuu kula kulmo waa diiday. Maxaa yeelay sharaftiisaa kaa weyn inuu kula kulmo nin musuq maasuqi ka batay, afaar qabiilka uu ka batay. Madaxweyne Biden inuu la kulmo ma rabo, maxaa yeelay sharaftiisaa ka weyn. Nin xunoo Soomaaliya aan Soomaalidiiba rabin oo ku yimaaday kursiga madaxweynimada, ku yimaaday lacag oo wuxuu fiiqda raadinaya oo horar ah. Caalamka oo dhan baa idin jeeda, caalamka oo dhan baa Madaxweyne Xasan idiin jeeda. Adoo kursiga tegi baa lacagta waxaa u saxiiday ninka la yihahdo Rooble Baahane. Markaasuu lacagta isku sawira, markaasuu lacagta qaada, markaasuu soo wareejiyey. Waxaasoo dhan sharaftiina baa dhulka ku jiidayseen. Maxaa yeele lacagtaas aada boobaysaan, Madaxweyne Farmaajo asagoo lacagtaas cunin oo aan waxba ku filayn buu meesha ka degay. Iimaanka Farmaajo kalaa la yeeshaa ama waa la iska aamusaayo, tuug inaad tahaa la iska qirtaa. Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan, caalamkuna wuxuu ka aaminsan yahay inaad tahay nin lacagu booba raadinaya, dowladii madaxweynimada wax ka aqoon. Waana run, madaxweynenima waxaa kama taqaanid. Anu waxaan ku oran lahaa, Madaxweyne Xasanow, dameerkaaga iska wado. Caws iyo waxaad keeni jirtaan awl, xaabo iyo caws baad keeni jirtaan waddanka. Markaan waxaan ku oran lahaa, dameerkaaga iska wado. Madaxnimada waa la kala leeyahay, Soomaalida kale u dhiib madaxweynenimada. Adoo horta maba istaahishidba madaxweynimada, nin kale u dhiib, mana maamuli kartid, Madaxweyne Xasan. Dadka saasaan ku leeyahay, argagixisadaa kugu meereysanna waxaa weeye ka saar dowladda. Haddaadan ka saarina dee Xamar haddii maanta laga baxo oo dowladda loo raro Baydhabo, madaxtooyada ma seexanaysa. Haddii maanta Soomaaliya dowladda kol laga raro, Madaxweyne Xasanow, nimankaa ku hor fadhiya Maha Salaad iyo cidahaas baa ku gogoosanaya. Adna waa ogtahay, haddana la haystaata waxbaa iska dhigin nin Xamar baa u dhasha hadhihin oo madaxtooyada xoog baa ku fadhiya. Inaa xoog ku fadhida ha u malayn. Maha Salaadkaas hadda u jeedno aad baa uga baqaysaa ee waa sheegan lahdaa nin baqayaa tahay oo madax lagu fujiyaad ka baqaysaa, saasaana ula shaqeynaysaa argixisada. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay, haddaad baqaysid waxaad dhihi kartaa Soomaalida kale iyo dowladaha, waxaad dhihi kartaa anigu waa baqayaaye, Maha Salaadi waxaan ka baqayaa argixisade, hala badbaasho dadkaana ha layga qabto. Waa lagaa qabanayaa. Laakiinse waxaan ku oran lahaa, wax kastoo Maha Salaad uu kuu sheego, Madaxweyne Xasan, ha yeeli. Maha Salaad xilka ka qaad, Alcadaala hadduu xil hayo ka qaad, nin walbaa xil u dhiibtay oo argagixisaa xilka ka qaad. Dowladda dowlad ka dhexaysa, madaxweyne, ka dhig, dowlad goboleedyaashana soo jeedo. Waa haddaa sharaf leeda, caqlina uu kugu haray. Caqligaaga hadduu yahay, hadda weli waxaan sheegaynaa guryo dhisaysid weliya, caqligaaga hadduu yahay waxa dhisana dee Soomaalida waxay uga maqlidee kursiga iskaga deg. Caqligaaga kale qof leh waddanka ma maamuli karee. Barnaamijka maanta halkaasa ku joojinaya. Waxaan leeyahay daawashadiin waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.